Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan, saaxiibayaal. Barnaamijkeena Xidigaha caawa ayaa daawanaysaan. Cristiano caawa uu naga soo yaabsaday, saaxiibayaal, isaga iyo weliba kooxdiisii Al Nasr. Ninkii Ronaldo ahaa horyaalka Sacuudiga, saaxiibayaal, sida aad ogtihiin, mudduu ku dhibanaa horyaalkan. Afar kulan ee ciyaareen, afarta kulanba waa ay guuleysteen kooxdiisa. Weliba caawa waxa uu dhinaca iska mariyey kooxdii sanadkii lasoo dhaafay horyaalka ku guuleysatay ee daba socotay, Itixaad lagu magacaabo. Min saddex kulan ee horey u ciyaareen, sagaal sagaal dhibcood ayay lahaayeen. Caawa ninkii Ronaldo ahaa isaga iyo kooxdiisii Al Nasr inta safar u baxeen oo Itixaad u tageen, Benzema iyo Fabinho iyo Kante iyo rag baa meesha ka buuxay, gurigoodii inta ugu tegay ayay saddexda dhibcood kasoo qaateen. Bilowgii ciyaartaba, saaxiibayaal, kubad uu caawinteedii lahaa Coman, ninkan Bayern ay kasoo qaateen, waxaa dhammaystiray Sadio Mane, 1-0 ciyaarta noqotay. Daqiiqada ka bacdi, dhowr iyo 30 daqiiqa markay maraysane, Ronaldo dhaa xabadeedii meeshaan inaan ka shaqshaqdaa jirto. Ninkii Messi waa ogtihiin, saaka aroortii oo isagu laftirkiisu shaqaystay hala aroortii. Marka Ronaldo wuxuu u baahnaa inuu goolal ku darsado isagane. Waxaa dhacda marka in kubad Sadio Mane caawinteedu uu lahaa inuu Cristiano madax gantaala ka dhaliyay. Meeshuu kasoo carar waxaaba isleedahaba waa dhul yaqaan caadi ah, banooniga meeshuu kusoo dhacaya yaqaano. Cristiano madaxuu ku dhufta, saaxiibyaal, 2-0taas. Qeybta hore ee dhashadeen Al Nasr ayaa ku filnaatay inay ciyaarta ku adkaystaan. Haa, waxooda waa xirteen, dhulkooda waa adkaysteen. 2-0 meel loo socdo male. Kooxdii Benzema iyo Kante iyo galbadaa la dhahay. Ninkan macalin cusub oo la imaaday, Jesus nin lagu magacaabo, waa nin macalinkii hore Alhilaal usoo dhisay, sanado badanna dhibaya Ronaldo koobka qaadaya. Ninkiyaa loo keena hadda madaxa cad ee Brazilianka, koobkanna u qaadaa jirtuu leeyahay Ronaldo, horyaalkan inuu qaadaa jirto Cristiano taagan yahay ninkaa madaxa cad. Haatan afar kulan afar dhibcood. Haddii horyaalada Yurub Real Madrid lix kulan ee lixdaba badisay, Liverpool shanta kulanba ay wada badisay, Bayern Munich caawa ayna waa soo wadaha ay iska wada badinayso, xaggaas awaj yaa dhiman Jarmalka wixina waa sheegay. Dhankaas Sacuudigana Cristiano iyo kooxdiisa afar kulan afartaba waa badisay, 12 dhibcood. Hambalyaan leeyahay Cristiano. Sidoo kale Ronaldo hadduu gool dhaliyo, taariikhaa daba taal kunkii oo u socday. Maxaa ka dhiman asidow? Waa inaa isweydiisaa laga yaabaa. 54 gool oo keliya aa odayga u dhiman. Meequu saas ku maraa? 946 gool ayuu maraa odayga. Wixiisa waa xisaab, waa la tirinayaa, kunka inta laga gaarayo tiray ku tegaysaa. Marka Cristiano Ronaldo hambalyaan leeyahay. Horyaalka Sacuudiga wuu usoo sabray ninkan, hortiisaa lagu qaadayay sanado fara badan. Markaan horyaalka Sacuudiga qaaduu rabaa ninkan. Horyaaladii uu kasoo dheero dhan ninkan waa uu ku guuleystay, markii laga reebo Bortuqiiska uu kasoo cararay isagoo yariisa. Premier League oo imaado waa qaatay, wuxuu tagay Spain waa qaatay, Talyaaniguu tagay waa duubtay. Marka waxaa u dhanneed horyaalka Sacuudiga uu ka ciyaarayo inuu koob ku qaado, yacni koob buu qaaday yar yara, laakiin horyaalka dalka inuu qaado u dhanneed. Marka sanadkan Ronaldo fartaa laga saaraa le, aniga ha laga leexdo intaa ah Cristiano kaga taga, saaxiibyaal. Sidoo kale ninkii Harry Kane ahaa isna waa dilaa kale. Ninkaa ammaan weyn uu mudan yahay, saaxiibyaal. Caawa kooxdiisa afar goolay ku badiyeen, laba kamid a isagaa dhaliyey Harry, laba kamid a isagaa dhaliyey. 100 gool ayuu gaaray, saaxiibyaal, kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich intuu ninkaa uu ciyaarayo. Ma aaminaysaa laba season bis uu dheelaya, seasonka saddexaad hadduu bilow yahay, boqolaa la dhaliyay, 100. War Kane caadi maaha. Wuxuuna noqday, saaxiibyaal, taariikhda ciyaaryahankii tirada ugu yar ku dhaliyay 100 gool 104 kulan. Ha asaa haysto, waa ujeedaa. Yaa kusoo xigaan? Wuu ka badbaaday caawo inay raggaas uu la simo, isagaa iskoorkan gooni u dhigtay. Koox shanta qaarada weyn oo Yurub ninka keliya wuxuu noqday goolasha xilliga u dhaqsiyaha badnaan dhaliya. Ragga kusoo xig waa Erling Haaland iyo Cristiano Ronaldo oo min 105 kulan ay ku qaatay. Ragga kalena waa kusii daba feelan yihiin keliya. Marka Harry Kane, saaxiib yaal, wuxuu noqdaa laleeyahay xidigii goolashii boqoleyda gaara kooxaha qaaradweynta Yurub ee shanta ka dhisan ninkii ugu horreeyay. 2 sano joogaa, 2023 oo Bayern Munich imaaday. Already waa kaasaa 100 gooloo xiray. Bayern sanadkan uu rabaa inuu xisaabteeda soo gabagabeeyo, horyaalka dhag soo qaato, wixii koob kale ku darsan karo ku darsado. Labadan sano koobkaa qaada uu filan uu taagan yahay, gasuu soo siinaa. Marka Premier League rabaa inuu kusoo laabto, xisaabaa qabya kaga ah.
Premier League hadduu ku darsan karo waa kaa, hadduu ku darsan waayana wuxuu u baahan yahay kabta ninka ugu goolasha badan taariikhda horyaalka Premier League inuu noqdo doonaya. Hambalyaalayaa marka Harry Kane, saaxiibyaal, isagana kabtiisa nooma gasho. Sidoo kale, saaxiibyaal, arrimaha kale ciyaaraha caawa jira waxaa ka mid ah ninkii Jadon Sancho ahaa. Sidaa ogtihiin, amaah ayuu kula joogaa kooxda kubadda cagta ee Aston Villa. United heshiiskiisa sanadkanuu ku egyahay, laakiin waxaa jira heshiis sanad kale oo dheeri ah oo United haddii ay rabto ay ku dari karto, ha ay ugu sii dari kartaa jiray, si hadday inay iibiso hadday rabto waxaasoo dhan. Laakiin United waxaa laleeyahay waxay go-aan ku gaareenba inaysan ku darin sanadkaas ninkaana, seasonkaa markuu dhamaado uu xor noqdo, meel allaala meeshu rabay aad. Waxay arkeen cid iibsanaysa inaysan jirin, isagana inuu mushaaraadkii rabay lacagta United ku qaadanayo kale in la siiyo uusan ka tanaasuleyn. Soo xarigga lacagtaas aheeba jarayaanba, toos noo dhaaf, free noqo, meeshaa rabti aad. Markaas marka kooxdii uu la heshiiyahay isagay u taallaa, macnaha United kuma dul xayirno doono. Marka ninkan waxaa leeyahay, saaxiibayaal, Aston Villa ku fakarayso haddii sanadka dambe ay United free ka dhigto ninkan ay xoreydo, waxay rabaa inay lasii heshiiyaan oo lacag yaroo macquul ay siiyaan, dhahaan Premier League joog, kooxda meel dhexaadkaa sii shidaniyo, koox weyn oo hadda ku rabta ma jirtee, annaga iskala kaana tuuro, waxeena garabkaana xiro, garabkaana dheel, nambarka sataha iyo waxna waa lagu xiraa. Marka Aston Villa qalqaaladaas ku wadaan leeyahay, saaxiibayaal. Bal aanu aragna bal sidai ku suura gashay, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, sida ogtihiin, berri waxaa jirta ciyaarta Liverpool iyo weliba isku baxayaan kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace. Maagaahi xaaladiisa ogtihiin, macalinkiisiyaa hadla caawo. Waxaa la weydiiyey bal Maagaahi ka waran, suuqii markuu ku xirmaayay xaaladiisii haddeer. Wuxuu dhahay been ma sheegayay, ninkaa waa niyad jab uu dhahay. Markii uu suuqa ku xirmay isagoo wuxuu aaminsanaa inuu Liverpool ku biiraayo, niyad jabkaas ku imaado u dhahay, laakiin kama aysan dhigin inuu waajibaadkiisa ka bixi waayo. Kadib wuxuu dhahay maalmo kadib waa ii imaaday, wuxuu ii sheegay u dhahay inuu diyaar u yahay inuu kooxda caawiyo, kooxda uu jecel yahay, tiimka ku faraxsan yahay, nin oo London qaybtan kooxda ka dhisan tahayna kusoo barbaara uu yahay. Yacni wuxuu dhaho waxba ma hagranayay, wax kasta hadday ugu dhaceen xitaa diyaara u ah inaan idiin dagaalamo. Marka wuxuu dhahay tiina waa ka arkaa u dhahay, directly wuu noo dagaalamooyaa. Marka wuxuu dhahay waxaan rajeynayaa berrina inuu midaa caddeeyo. Yaa macnaha Liverpool ha u fasixin walaalow, goolal ha u deydeyn, la xifaaltan uu taagan yahay, isbar aan ogaado in waxaana daacad kaa yihiin. Bal aan aragna, saaxiibayaal. Sidoo kale Arsenal waxaa la wareystay ninkii Arteta ahaa. Waxaa la yidhi Bukayo Saka warar inaga sii, maadaama ninkii Saliba ahaa oo heshiis idin saxeexay. Wuxuu sheegay, saaxiibayaal, wuxuu dhahay Bukayo, wuxuu dhahay waa jeclaa lahaayuu dhahay in heshiiskaas laga saxeexo, sababtaa wuxuu dhahay positionka uu noo taagan yahay, waxa uu kooxda u yahay, isaga laftirkiisa siduu u jecel yahay kooxdan. Wuxuu dhahay waa xidig u qalma inuu kooxdan sii joogo. Marka wuxuu dhahay waa jeclaa lahaa xaqiiqatan. Marka Bukayo Saka qalqaalay ku wadan Arsenal, maadaama Saliba laga seexay, inuu adaa keliya soo haray waay. Hadda meeluu isku xanaajiyay ma joogo Bukayo. Ha haddii kale cadaawad weyn ah u qaadi doonaan taageerayaasha, maadaama kooxdan kooxda uu kusoo barbaaray ee tahay. Saliba iyo raggii lacagta lagu keenay ayaa lagala heshiiyaa leeyahay, adiga xaa kugu dhacay? Hal mid bisoo kooxdan iskaga celin karaa, lacag fiican iyo ogolaada. Ha taasna waa raganimo, lacag fiican inuu disho. Laakiin sida caadigaa, saaxiibyaal, ninkan waxaa laleeyahay ugu dambeyn waxa uu noqon karaa inuu heshiiska u dheereeyo kooxdiisa kubadda cagta ee Arsenal. Saka Arsenal hadday weyso xidig muhiimi weyse xaqiiq. Sidoo kale, saaxiibyaal, qodobkeena ugu dambeeya wuxuu yahay ninkii Cristiano Ronaldo ahaa wuxuu sheegay inuu wiilkiisii ka codsaday, abow sanado kale ciyaaraha kusii jira, wax yar boos dheh, ha bixin, micnaha dhowr sano ku jir, 2 sano, 3 sano kale kusii jir, waxaa rabaa inaan kula ciyaaro dhah, ha garoonka inaan kula soo galaa rabaa, ii rumee riyadaasuu taagan yahay dha wiilkeyga. Marka Ronaldo wuxuu leeyahay dhowr sano iga codsanaya inaan wiilkeyga aan kusii jiro ciyaaraha. Ninkaa Ronaldo ah sanadkan hadduu dhamaysto, sanad kalena uu sii haystaa Al Nassr. Dabcan waxaan isleeyahay kooxda Portugal u laaban doonaa, Sport Lisbon, ugu yaraanba hal sana ha uu ciyaaree. Marka meeshaas waxaa la leeyahay waa meesha riyada lagu rumeyn karo. Ha ama kooxda Sacuudiga Al Nassr hadda oo akademiyadeeda ku jira wiilka, sanad kadib way soo dalacsiin karaan. Lamine Yamal oo kale gal aabaha banooni fiican mahadheelin haddaa rabtid, riyadaas in loo rumeyo. Ronaldo meesha xoogu ku haystaa in loo rumeyn doonaa u malaynaa, saaxiibayaal. Haddaba saaxiibayaal, qodobadaas ku xisaab badnaa arrimaha ciyaar caawa taagan ahaayeen. Habeen wanaagsan.